Dhulboobka xarkaha goostay ee Xamar ka jira caddaynteeda oo buuxda ayaan idinla wadaagaya ee soo dhowaada. Bishii Disembar ee sannadan Kaab TV wuxuu booqday carwadii hore ee qaranka ee Taleex, halkaas oo laga barakicinayay dad shacaba. Dhowr iyo toban cisho gudahood ayaa dhulka lala simay guryihii ay deganaayeen danta danyarta ah. Maantana sidan ayaa loo dhisayaa ee daawo. Koox ka tirsan telefishinka Kaab ayaa gaaray halka uu dhismaha ka socda, waxayna rabeen in warbixin bidhaaminaysa dhulkaasi danta guud ahaa ee ganacsatada loo boobay ay soo tabiyaan. Hase ahaatee halkaasi waxaa la dhigay ciidamo aada u badan, dhismahan aad arkaysaan ayaana ka socda, waxaana adag in la gaaro halkaasi ay tagaan howlwadeennada warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho. Dhulkan oo ay deganaayeen kubanaan qoys ayaa toddobaadyo ka hor waxaa soo ifbaxay in ay doonayaan laba mudane oo baarlamaanka ka tirsan, kuwa oo ganacsato ay gadaal ka riixayaan, dhaqaalo badanna ku bixinayo sidii dadkaasi danta yar loogu barakicin lahaa halkan. Ugu dambeyn waa ay hirgashay, laakiin waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid a shacabkaasi oo aan bishii Disembar sanadii ina dhaaftay 2024 la hadalnay, iyaga oo xilligaasi cabasho ka ahaa dadkaasi awoodda badan ee dhaqaalaha haysta ee raba in ay guryahooda ka barakiciyaan.
Waxaan dacwo ka nahay niman ganacsato ah iyo xildhibaano daba ordaayo oo guryaheennii dad noogu soo diraya. Xildhibaanada dowladday ka tirsan yihiin. Annaga waxaan nahay dad masaakiina, 30 sano iyo ka badan, 34 sano dadka qaar degan yahay, dadku qaar wuxuu degan yahay 30 sano. Annagu waxaan nahay dad masaakiina, qutulyoonkeenna xataa ma heli karno, bukaaraan ka soo xamaalanaa, ilmo yaryaraan haysanaa. Maxaan ku dhihi karaa marka dhibaato adduunaa jirto. Marka waxay rabaan raggaas ganacsatada ah ayadoon dowladdu ogayn inayna iibsadaan. Maalin walba waxay rabaan waa yimaadaan dadka qaar ay garbaha ka taabteen, ay dhaheen lacagaa laydin siinaa, baxa. Laba qoys, labadii qoys waa guurtay. Annaga dad masaakiinaana wax waxna siiye male, wax sismana kama rabno. Annagu meesheenna inaan deganaanaan rabnaa.
Biiba Xasan Maxamedaa lay dhahaa. Waxaa waaye meeshaanaan degannahay Hotel Taleex, 30 iyo wamaasaadaan degannahay. Waa ku korsanay, waa ku weynaanay, waa ku waayeelownay, ayeeyaan ku noqonnay. Meeshii haddana la dhahooyaa waa ka guuraysiin. Marka meel dhinac waa laga dumiyey, dhinacna waa laga guuray. Hayooy, waa la idinku soo socdaa hana la leeyahay. Waa aan yaabanahay, meelaan aadna iyo meelaan u socono waa kala garan la'nahay. Awlaadeenii meeshaan waa ku baaba'sanahay. Xamar intaan iskaga soo qaraabanayni, gurigeyna waa noo dhawaay, ilmaheyna iyo annaga waa isku fiicneen. Hadda meelaan aadayna qaxootina ma naqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu asiga meel noo yeelo, oo hadduu na raraayo asi weji noogu imaado. Ma ogi annaga malaakuusi dad hoos naga burinayo ma rabna. Annaga waxaan rabnaa inuu noo imaado, weji noogu imaado. War ma noola gelinin, laakiin awood iyo xoog leh in dad laiskugu rari doono aan rajaynaynaa, aan u malaynaynaa.
Hagaag, waa aad daawatay muuqaalada dadkaasi cabashada ah ee dhulkooda ugu dambeyn laga xoogay, haddana la dhisayo, iyadoo oo weliba dhulkaasi uu yahay dhul baaxad leh, islamarkaana la dhigay askar aada u badan. Dhismahan aad indhahaaga ku arkaysana uu hadda ka socdo. Si kastaba mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda ayaa hore ugu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay wado dhulboob aada u badan, iyada oo dowladda lagu eedeeyey inay abuureyso barakacayaal hor leh. Haddii dadka shacabka ahaa guryihii danta guud ay deganaayeen laga barakiciyo, islamarkaana dan dowladeed aan looga shaqeyn ee dad dhaqaalo badan haysta ay qaataan, waxay ka dhigan tahay in dowladdu aysan u takrifalayn ama dowladdu aysan markaasi wax wanaaga u sameyneyn dadka danta yar ee iyada dowladnimada laga rabay in ay ku hoos noolaadaan. Dhulal dhowra oo Muqdisho ku yaal ayaa la boobay, kuwa oo qaarkood ganacsato ay qaateen, halka qaarna ay saraakiil awood badan qaateen, kuwa oo fara ku tirsana markaasi ay dowladdu ku intifaacayso sida la rumaysan yahay. Xeradii dabdamiska, Xedho Kalluun, Boliwekiyo, carwadii hore ee qaranka ee Taleex iyo dhulal kale oo dhowr ah oo dowladdu ay lahayd ayaa la qaatay, kuwa oo ilaa iyo hadda aysan caddayn shaqada rasmiga ah ee lagu qabanayo. Hadda waxaa soo ifbaxaya warar kale oo sheegaya in dhulkii la oran jiray Shirkole oo ay degan yihiin isaguna dad shacaba dowladdu ay dooneyso in ay markaasi qaadato, islamarkaana dad ganacsata iyo saraakiil ciidan halkaasi la doonayo in xoog ay uga qaataan dadka degan. Waa wararka soo baxaya. Mas-uul halkaas ka soo jeedo ayaa dabcan xil la siiyey dhowaan, waxaana soo ifbixi doonto toddobaadyada soo socda in dhulkaasi dadka degan si qasaba looga qaado, sida ila dadka deegaanka oo nala hadlay qaarkood ay sheegeen. Si kastaba dowladdan oo hadda hogaamiy Madaxweyne Xasan Maxamuud 2 sano iyo wax dheer oo waddanka ay ka arriminaysay, wixii ugu badnaa ee dhagaha dadka Soomaaliyeed ay maqlaan ayaa ahaa dhulboob ay ku kacayso dowladda. Haddaba daawadu sidee u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waaya, war degdeg ah. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u ogolaatay ciidamada Itoobiyaanka ah inay sii joogi karaan dalkeena, ayagoo weliba ku joogi doono magaca soo socda ee AUSSOM, ciidamada nabad ilaalinta la sheego ee soo socdo. Etoobiya qeybay ka ahaan doontaa. Yaa dhahay? Dowladdeenaa dhahday. Muddo hadda bil xitaa aan laga joogin, wixii weliba qaddi weliba waa qoyan tahay, bil xitaa lagama joogo, isla dowladdeena ah waxay dhahday Etoobiya uma ogolaan doono in ciidamadeena dhulka ciidamadeeda dhulkeena ay sii joogaan, uma ogolaan doono. Waxay soo xigteen dhibaatooyin fara badan, weliba ereyga incursion oo ah qabsasho xoog ah, iyagoo xoog kusoo galay. Waa tii muuqaaladii idinla shargareynay, ciidamada Itoobiyaanku iskaga soo yaacaya gobolka Gedo. Tii dowladda ahayd ha kuu soo kacdee saaka waa ogolnahay. Labadaa nin dhabarkay ka muuqdo, ninna war hadallo fara badanoo dadkiisa u sheegay, nin kale ninka kalena asagana hadallo fara badan ayuu dadkiisa ama dalkiisa u sheegay. Ninkan waa 48 jir, Abiy Axmed. Ninkaas waa 70 jir, sida Google aa kasoo ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Da ahaan iskuma dhow, saa ujeedaan. Nin waa nin oday ah oo as leedahay waxbuu ka barta siyaasadda adduunka as leedahay macnaha. Ninna kule waa nin da'yar. Labadaa nin midna beenuu sheegay, midna runuu sheegay. Xaqiiqda ka hadalno, aniga ugu soo ordin, xaqiiqda ka hadlaynaa, wixii o dhan banaanka yeelaan. Ninkan hadda muddo dhowr sano laga joogo dadkiisa wuxuu u sheegay inuu bad usoo dhicin doono, bad ay ku qubaystaan, ee malaay ka dabtaan, ee ku raaxaystaan, ee doomahooda dagaalka ay keensadaan ama maraakiibtooda dagaalka ayuu u ballan qaaday. Sanadkan maanta sii dhammaanayo, December waa gebagebo 2024-ta. Ninkan hadalkaas uu sheegay oo bada idiin soo dhicinaadii wuu ka dhabeeyey oo baddii wuu u keenay Itoobiyaankii, sidaa saxiixa ka aragteen. Waxyaabaha kale ninkan dadkiisa u ballan qaaday waxaa ka mid ahay in ciidamada Itoobiyaanka ah Soomaaliya joogo inaan lasoo saari doonin. Wax allaali wixii dunida ay sameyso, in ciidamadaas ay sii joogi doonaan, xitaa haddii Masar aan la galnay heshiis. Ninkan middaas ayadana way u suurta gashay oo waata hadda hadalka maqasheen in ciidamadoodii dalkii dhan annaga aan lahayn iyo madaxdeena ay ogolaadeen in ciidamadooda ay sii joogi karaan dalkeena. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadallo fara badanaa laga hayaa, hal xabo oo ka rumoobay aniga ma arko. Waxyaabaha dowladdeena ee noo sheegta waxaa ka mid ahay in ciidamada cadowga Itoobiyaanka ah aanan loo ogolaan doonin inay ka qayb noqdaan. Dhegeysta, hadalladii waa duubinya, wixii dhan waa la hayaa. In ciidamada ninkan ee Itoobiyaanka aan loo ogolaan doonin inay qayb ka noqdaan ciidamada soo socda ee AUSSOM waa beenooda, beenay noo sheegeen. Oo hadda waxaa soo baxday in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogi doonaan. Waxyaabaha kale beenta ee naloo sheegay, madaxdeena ay noo sheegeen, waxaa ka mid ahay in aanan bad la siin doonin. Madaxweynaha afkiisa laga hayaa, wax bad la dhaho inaan la siin doonin, xitaa ay usoo dhawaan doonin, xitaa tan kalluumaysiga inaan la siinin dalka cadowga ah ee Etoobiya. Tiina beenay noqotay oo saxiixaba waxbaaba la kala saxiixdaba oo ninkan loogu ogolaaday in badda uu soo gaaro. Marka labadaa nin, 48 jirka iyo 70 jirka, midna beenuu nagu daldalay. Waa anagana orod iyo farxad iyo aan ka bixi weynaba, cadowga waa la saareeyey. Waa taa dabaaldegii dhuunta xitaa ina xabiibtay. Ani wixii energy iga baxay dacwaa qabaa. Ninkaane dadkiisa waxbuu u sheegay, wuuna uga dhabeeyey. See tahay ayuu uga dhabeeyey. Sanadkan sii dhammaanayo, ninka gadacgadac u jiifanayo waa ninkaas cadowga ah. Ninka gadacgadac u jiifanayo, raaxo u jiifanayo, xaqiiqda ka hadalno, cadowgaada laftirkiisa waa loo qiraa libinta haddii annaga dhaadhaamiin dabaala aan noqono. Abiy Axmed ummadiisa wuu usoo dhiciyey wixii sheekooyinka uga sheekeeyey, wuu uga dhibiyey. Kii anaga been aana loo sheegay. Shicibkii haddaan nahay waa yaabanahay. Halaan kusoo gabagabeynaya. Hal waxaa hadlay horta xisaabta, asxaabay, xisaabtan isku dardara. Ani xisaabtan ugu adag ay soo marto waa midaan hadda idiin soo wado. Muuqaala idiin wadaa. Muuqaalka waa nin Oromo ah oo dhahaayo ciidamada Itoobiyaanka ee federaalka ah waa laga soo riixay, waa laga soo saaray gobollo aad u tiro badan oo Etoobiya ka mid ah. Ciidamada Itoobiyaanka kuwa maleeshiyaad ah ayaa ka qabsaday dalkooda, oo sida Tigree oo kale iyo meelaha Oromada ay ka taliso iyo Amxaarada ay ka taliso. Ciidamada federaalka oo hadda anigu xoogga dalkeenu ku joogo qeybo ka mid ah Etoobiya ma tegi karaan. Adiga xisaabtan walaalow bal isku dhufo, kala qeyb, kala jar, wax un sameey ee jawaabta saxda isii.
Ciidamadan hadda xaaraanta ku joogo Abiy Axmed uu soo diro Soomaaliya joogo, Etoobiya qeybo ka mid a ma tegi karaan, maba tegi karaanba, laakiin dhulkeenii waa imaan karaan oo waa loo ogolaaday. Ninkaas hadalkiisi dhegeyso.
ሶማሌ ጋር ያሉን የፖለቲካ ልዩነቶች አሉ። እነኛን ልዩነቶች በክርክር፣ በድርድር በመፍታት ለእኛም
Bal waagii adiga xisaabtaas xalli, xisaabtaas adiga xalli. Dal dadkooda aan dhahay ciidamo dalkoodaba tegi karin meelo badan aad oo dalkooda ka mid ah, Tigre ay ka mid tahay, oo dhulka Amxaarad ay ka mid tahay aad tegi, Oromada ay ka mid tahay aad tegi karin, oo darba looga soo saaraayo dhulkii maleeshiyaad ay haystaan oo hubeysan Etoobiya ka hadlaynaye, sidee annaga nabad ilaalin noogu joogi karaan? War adiga waxay la mid tahay, mataqaanaa, sheekadahan waxay la mid tahay, kaba soo qaad adiga gurigaada dhinac ka gubanoy, kaba soo qaad qaybta jikada iyo mashqushii dabaa qabsaday, holac, xaaskaada iyo ilmahaada guriga ku jiro, adiga ninka odayga aabbihiyaa tahay. Markaasa waxaa lagu dhahay kuwo deriska ah oo saddex guri dhankaas kaa xigo ayagana dab qabsaday. Waxaa la soo orday baaldi biyo ka buuxaan, gurigaada intaad demin lahayd kii kalaa u orday. Sheekadan aniga taas wax ay ka duwan tahay uma jeedo. Etoobiya iyagoo dalkooda gubanayo, ciidamadooda meelo qaar Etoobiya ka mid ay tegi karin, anagayna dhex joogaan. Kii annaga hoggaanka noo ahay, madaxweynihii dhan aad taageersaneen, dowladda dhan aad taageersaneen, Ethoobiyaanow jooga. Okay, waa idin dhahay hal mid aa kusoo gabagaynaa, laakiin hal mid kale kusoo gabagabeynaa. Halkaan mid hadal badan uma baahno. Maqaaladana ujeedaan, New York Times iyo Human Rights Watch waxay soo daabaceen xadgudubyo xaddhaaf ah ciidamada Etoobiyaanka 2006dii iyo toddobadii iyo sideeddii iyo sagaalkii ay geysteen. Dowladdeena oo ka hadlayso xadgudubyada ciidamada cadowga ay geysteen weligaa ma maqashay? War gabdhaa la kufsada, war ragaa maanta indhala oo dhegla oo sanla oo gacanla oo lugla oo ciidamadaas cadowga afuuriyayihii uu ka jaray. Isla ciidamadayaa nala ogolaad inay joogaan. Daciifnimo dadka Soomaaliyeed laga arka waayo. Ma hadashiin, lax lax dhashaa tihiin, qabiil iyo qabyaalad iyo qorani intaa iska daba ordaysiin, saasaa idinku dhacday. Wax horta waxaa u malaynayaa arigaaba loo talin karaa aniga Soomaalida markaas u fiiriyo.
أفضل الصلاة وأتم التسليم. ضيوفنا الشرفاء، معلمونا الكرام، أساتذتنا الأفاضل، إخواني الخريجات، أهانينا الأعزاء، نرحبكم بحفلنا الكريم. كيف لي أن أكلمكم بلغة أهل الجنة ولا أحييكم بتحيتها؟ فالسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. أما بعد، اسمي نجمة حسن موسى، أنا طالبة من طلاب خريجات معهد العربية. يطيب لي أن أقف أمامكم أصالة عن نفسي ونيابة عن إخوان الخريجات، معبرة عن الشكر والامتنان لكل من أتاح لي الفرصة للوقوف أمامكم لأنقل على مسامعكم عبر هذا الموضوع. أولا، نشكر الله تعالى في كل وقت وحين الذي هدانا وسهل لنا بتعليم اللغة العربية في معهد العربية، أعطانا من كل فرصة نتعلمها حتى بلغنا هذا المكان الحميد. نحمده تعالى حمدا كثيرا ونشكره شكرا جزيلا، له الحمد حتى يرضى، وله الحمد بعد الرضا، وله الحمد حتى يبلغ الحمد منتهى. ونشكر أيضا لوالدينا الذين بذلوا جهدهم. نشكر لآبائنا وأمهاتنا الأعزاء إلى من يجري حبهما جريا في عروق دمنا. كلمات الحب عجزت عن وصف حبنا الكبير لعظمتكم، بخور العشق عجزت عن نظم أجمل القصائد والإلحان فيكم. أنتم سر سعادتنا وسر بلوغنا في هذا المكان المبارك. لو عندنا هدية نهدي إليكم أغلى وأجمل من أن ندعو لكم لأهدينكم. ندعو لكم أن تطيب لكم حياتكم ما دمتم أحياء، وأن يجزيكم الله عنا جزاء موفورا في الدنيا والآخرة، وأن يدخلكم جناته جنة الفردوس الأعلى، اللهم آمين. وأشكر أيضا أساتذتنا الأفاضل في معهد العربية، وهو أول معهد في مدينة عرجابو لتعليم اللغة العربية، لغة القرآن ولغة أهل الجنة. تعلمنا من المعهد العربية لغة القرآن في فنونها المختلفة حتى بلغنا إلى درجة عالية. ونشكر إلى رؤساء المعهد وأساتذته الذين بذلوا جهدهم، ونقول لهم: فأنتم ذو سيرة طيبة، أنتم أشخاص مملوءة بالعلم، ولكل من يتعلم منكم هو صاحب أخلاق عالية وحميدة. شكرا معلمونا القدير، كلما كنا نسقط كنتم تساعدوننا بالوقوف بشكل أعلى، وكنتم تنتشلوننا من المشاكل وتعلموننا بالرفق الشديد، فشكرا كثيرا لكم، لا نوافي شكركم، جزاكم الله عنا خير الجزاء.
وأخيرا نشكر ضيوفنا ونقول لهم: ضيوفنا الأكارم، أهلا بكم ومرحبا بالنور الذي طلع منذ مجيئكم، أهلا بكم ومرحبا بالأمل الجديد الذي أزهر منذ قدومكم، أهلا بكم ومرحبا بالسعادة التي قمرنا عند رؤيتكم. ها هي الورود يا ضيوفنا الأعزاء، نشتد شداها لتستقبلكم بكل حب ومودة، تستعد لرؤيتكم، وبأحلى عبارة الترحيب ألسنتنا نرحب بكم ونتمنى أن نراكم ليالا عديدة، ونتمنى أن نراكم ليالا عديدة ونفرح برؤيتكم وسماع أخباركم على أرجاء المكان، يكون قد استنسر شذا عذركم ولوجودكم بيننا. أهلا وسهلا بكم ومرحبا وألف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله.